Waagaag, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadii lagu dhaarinayey ee Soomaalida laga soo doortay gobolka Minnesota guud ahaan, waana Soomaalida ugu badnayd dabcan ee maanta la dhaarinayo. Maanta waxay la jooga mid ka mid a muwaadiniinta ku nool Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Dabcanna wuxuu ahaa raggii aadka ugu ololeeyey ee suurtogeliyey in uu soo baxo Samakaabo, isagoo laga soo doortay magaalada St Paul. Marka hore aadu magacaa ku bilaabaya, sideed u aragtaa maanta, shucuurtaadu sidee?
Wallaahi horta magacaygu waa Maxamed, dadku badanaa waxay u yaqaaneen Anwar. Maanta shucuurtaydu aad bay wanaagsan tahay. Dad Soomaaliyeed baa la dhaariyey oo badan. Markii hore saddex baan haysanay, hadda shan baan maraynaa: Maxamuud, Hodan, Faatax, Zaynab iyo Samakaab. Maanta waxay ahayd maalin nagu weyn. Waxbaa noo soo kordhay maahe, waxba ma lose garayn. Farxad aad u weynna waa dareemaynaa maanta kale, insha Allah.
Maanta bulshadii Soomaaliyeed adaa matelaya. Waxaa la yidhaha bulshada Soomaalidu dadka waxay ku doortaan uun Soomaalinimo, laakiin lama xisaabtamaan, mashaariicu ma geystaan. Maxaad marka dadka sidaale maxaad odhan lahayd?
Arrinkaas sax maaha. Dadka Soomaaliyeed oo lasoo doorto runtii shaqo badan bay qabtaan, mashaariic badan waa loo geeyaa. Maybe inagaan arkin, dadka miidiyaha ma sheegaan waxaa fiican, laakiin waxyaalo badan oo fiican ay sameeyeen baa jira walaalihii ka horreeyey, walaalaha hadda yimi iyo kuwii joogayba. Marka runtii maaha wax run ah oo haddii la dhaho dadka lasoo doorto wax ma qabtaan, arrintaas waa been. Waxaan anugu hubaa inay wax badan qabteen, wax badanna qaban doonaan. Dadku waa inay ula tagaan waxay u baahan yihiin. Maaha in meelaha inta la istaaga la dhaha dadku waxba ma qabanayaan, keer waaye. Maaha. Caddayn ha ula tagaan dadkii, waxay rabaan ha u sheegaan. Sanadkan chance fiican baa haysanaa, aqalka sare iyo aqalka hooseba innagaa haysanaa xisbiga Dimuqraadiga. Waxyaalo badan baa la pass garayn karaa. Dadka yaan meelaha laga cayn, ha loo tago, ha la weydiiyo. Iyaguna waxay rabaan inay wax u qabtaan dadka. Runtii saasaan dhihi lahaa.
Waaga, ugu dambayn maxaad shacbiga Soomaalida leedahay?
Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, dad bayn dooranay, dadkayn dooranay aan ka daba tagno, aan u ducayno, garabkoodaan istaagno, wixii aan rabnona aan u sheegno.
Waaga, aad iyo aad baa umarsantahay.